Gabadhi guri baa la siiyey, magaca Istaahil baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi arooska qarniga nii dhigee, lacag baa ni siinayaa. Gabadha gaadhina way haysatay oo lacagtii la siiyey gaadhiga ku gadatay. Waa u kala kacsaneed horta magaalada. Ha u kala kacsanaatee, dad isjecel oo labadoodaba laysku wada farxo, fanaaniintu laysku wada farxay bay ahaayeen. Fadxina wuxuu ahaa ninka keliyaatee markastay heese soo qaadasa heesaha ka duuba. Iyagoo sidii isku faraxsan oo isku jecel bay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ay dhacday. Haddii ay dhacday, waxay la bilaabay dowladdii cusbeyd wixii Cabdi la shaqaynayey iyo wixii oo dhan inaa maxaa la dhahaayey la wada soo wada xidho oo tallaabo laga qaadaa dowladdii cusbeyd ay damacday. Ninkan wuxuu ahaa nin kaameramaanka madaxweynaha khaas oo ah, markaa nin aan marbaba xadhig ka baaqanayn buu ahaa. Maadaama oo uu cabsaday, uu baxsaday markii hore. Markuu uu baxsaday, intaan guriga la gadin een waxaanoo dhan la gadin, uu baxsaday. Wuxuu yidhi: "Walaalay bacaanay, aniga xaalad aan kusii joogo iima banaana, maxaa la dhahay, waana la xidhayaa. Haddiiba madaxweynihiiba la xidhaa, anagana dee layma daynayo, wadanka waa inaan iskaga baxaa."
Sax. Isagaa ku qasbay markaa inanta ah.
Ninkani markaa Dhegayso, haa, Istaahil markaa baryahaas way isyar cayilisay ahayd oo dumarka isyar cayiliye, kaniinka iyo wax iska yar isticmaalay ahayd.
Ta walaalo waxa wejiga ka dilay waa kaniinkii.
Kadib waa dhegayso, anaa kuu haya macal xaaladda u xanuunsatay.
Sax. Walaalo.
Dhegayso walaale macaane.
Haye. Haye.
Gabadhan waxay tiri: "Ninkayga intii la xidhi lahaa ama aan anigaba dhibaato mari lahaa, amba fanaanad baan ahee, inaan ninkayga wuxuu walbu jecel yahay aan sameeyo weeyaan," bay tiri. Fadxi madaxiisayna u gaday. Hadda codkayga waa la dhegaysanayaa. Fadxi Cali Shariifna wuu yaqaanaa, Haboon Khalifa Boondeeqa si toos u yaqaanaa. Codkayga xitaa ha loo duuba. Gaalka dil baa la gartiisana sii. Walaalkii wuxuu ku qaldan yahay ku qaldan, wuxuu ku saxsan yahay runtaa la sheegaa. Gabadhii dhulkii iyo wixiiba dilaal baa loo diray. Waxaa joogay Fataax Mukhtaar ustaadka, waxaa joogay Cabdi Abiib, fanaaniin badan baa joogtay oo maanta aan xitaa Istaahil lambarkeeda anaa kuu soo diraya, Manaaley. Istaahil anaa WhatsAppka iska kiin soo qabanaya, waanad wada sheekaysanaysiin.
Laakiin keligay nala sheekaysan ma raba.
Gabadhii dhulkii dilaal baa
Waxaan jeclaan lahaa inay dadkoo dhan ila dhegaystaan.
Walaal, way iska mooraal jabsantahay. Qof dhismoraal ah oo xaaladeeda ku socoto, garab aan haysan oo dhulna aan haysan oo hantina aan haysan oo waxbana aan haysan oo magaalada kusoo yaryaraatay oo magaceediina xilligay ka faa'iidaysan lahayd ka faa'iidaysan weyday oo isla hadashay weeyaan. Anaa kuu sheegaya xaaladay, dhegeyso.
Sax qalbi nanaga amo Nimco Saleebaan afka balaaya kaa gashay.
Gabadhii waxay tiri ninkayga intaan la xidhi lahaa ama aan waayi lahaa, Fadxi indhaha u saar haddii la dhahana waa u saaraysa Istaahil.
Maxaad noo habaaraysaa? Sax.
Gabadhii dhulkii waa dilaal baa loo diray. Weliba annaga fanaaniinta la hadalna, waxaan ku nidhi: "Maad iska baxdiin oo hooyadii baa maasha Allah iska ahayd wax usoo diri jirtay, maad lacag kala raadsataan, dhulka maad iska daysatid?" Dhulka xitaa la iima daynayay tiri, haddaan daystay xitaa labadii baa isku qabaa la dhihiye, intii hadhow toole wax la raadin lahaa, Fadxi baan la baxsanaa. Dhulkii way gaday gabadhii, gaadhigiina way gaday.
Miskiin.
Marka ay gaday, lacagtii ay faraqa kusoo shubtay ku tiri: "Fadxiyo, meel walba oo noo jihayn karto anigu waan kula dhimanayaa." Gabadhii waa la israacay, Turkigaa la tegey. Uur mataana ay qaaday gabadhii. Uur mataanaa markay qaaday iyo jidhkeedii oo xanuunsado biyo galay, gabadhii wayaa xanuunsada, dhakhtar baa galay, mataanihii way ka dhinteen. Hadday ay ka dhinteen, waa la isla jabay, waa la isla jaaday, xaggaas wax ku maqnaayeen. Kadib Soomaaliya la imaaday. Soomaaliya markii la imaaday, gabadhii meel baa la dejiyey. Iyadna waa naag fanaanado maanta codkeeda meel walba ku maraysa, isna waa nin kaameramaan ilaahay faraha wuxuu ugu dhiibo farsamada yaqaana. Waa la shaqaysanayey. Haddii la shaqaysanaya, nin iyo naagti maxay isku gafeen lama dhaho, waa la isdiidi karaa. Hadda gabadha umusha ah waa gabadh walaasha, in iyadu xigtaaba laga yaabaaba. Marka ay kuleedahay "Anin Fadxi oon guursanin ayaan bartay," marka ay kuleedahay Istaahil afkeeda may kala qaadin ilaa markii arooskii Fadxi la arkay unbay Istaahil soo hadashay. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Fadxi arooskii markii la arkay iyo haylo guursan iyo sawirada marka lasoo dhigay, horta Istaahil afka kala furatay ahayd markii hore. Laakiin sheekadan way kasoo luga jiidsanaydoo Fadxi ilaa markuu gabadhan guursaday kadib in wuxuu dhahaba waan dalaaqay, muu dalaaqin iyadoo Jigjiga joogta.
Mataanaha eeg Dhakhtarkan iyo mataanaha iyo howlahan inantu iyada laftigeeda ma waxbaa lagu beerayey oo sidee wax u jireen?
May, may. May. May, waxba laguma beerin.
Xanuunkani muxuu ahaa? Waxbaa la qarinaya, waxna fahansiiya qalbi.
Maya walaala macaana, kaniinka laysku cayiliyo dumarku markay liqaan oo kale ay cayilaan oo kale, jirkooda biyaha kala qaarkood ay ku xanuunsadaan.
Ila inantu iyadoo intaasoo sano ilma dhalin bay tagtay Turkiga, soo maaha?
Dhegeyso, may, may, wax ilmo lagu abuuray ma jirto, wax xanuun kaloo gabadhu qabtana male.
Maya, eeg, su-aal baan rabaa anagu waa su-aal, wax walba inaan caddaynaan rabaa. Su-aashan rabnaa waxa weeyaan, imise sanaanay dhalin markanay Turkiga tagtay?
Walaala macaana, in yarbay bay isqabeen bay, mise sanayna dhalin, maxay tahay?
Hade waa goormay ahayd markan dee la tegayo?
Laba sannadood mise 2 sannadood iyo waxbay isqabeen markay tegayso oo uu ka soo qubtay intay Jigjiga joogtay xitaa ilmee.
Caadi weeyaan, waa su-aale. Ya Maya, fahan qalbi, 2015-kii bay isguursadeen. Imisaday bay Turkiga tago, guriga la iibiyey?
Goormay
Ilaa adigu xilligii Cabdi markii qabti Cabdi.
18-kii bay ahayd manaa.
18-kii dabayaaq 18, 19-kii dabayaaqadii weliba.
Wax yar bay isqabeen ba.
Haa, midda labaad gabadha maxaa la dhahaa jirkaa iska bararay oo biyo galay mooyaane xanuun kale oo qabtay Oo big powerkaasi cunaysa, laakiin xanuun kale oo qabtay oo loo jiifiyey ama operation u gashay Horta may ahayn, dhegeysaa may ahayn.
Haddaan moodayay moodaya Big power bay cuntay markaa. Inaa lillahi, waa big powerka walaalo dhibaatada.
Turkiga xanuunkay gabadha u tagtay xanuun liito oo maxaa la dhahaaye ay dhakhtarro u galgasho oo ay gabadhu liidata mahayn gabadhu gabadh barar la oo caafimaad qabtay ahayd.
Adigu ma dambi baadhaatay na aamusa na wala meesha kumtigdhigleesh una jawaabaya waxbay ku dhacay ku soco haye.
Gabadhii markay Soomaaliya tegeen, wiilkiiyo gabadhii ilmo kale isku dhaleen, gabadh Allaha u barakeeye, way isku faraxsanaayeen. Nin iyo naagti way isdiidi karaan, laakiin garabkii ay ka filanaysay Fadx horta muu siinin kow. Shukaansi iyo sheeko iyo taftafna way ku maqashay, iyada oo sheekadii taftaftii shukaansigii ku maqan bay sii kala go'een. Xitaa dhulkan Soomaaliya markii hore kamuu qaadan, xitaa imika kamuu qaadan, laakiin markii hore gacantu intuu kaga dhigay uu hayay oo iyada magaceeda ku qornaa. Marka ay doodaa la yidhi magaca lagama bedelin, isaguna kaama qaadan karo, dowladdii shalay ku siisaa ku siisay, wuuna kuu taagan yahay dhulkaa Soomaaliya kamuuna se qaadan, kamana bedelan karayn bade iyadoo ku qornay. Laakiin gabadha maalintay garab u baahnayd dhulka uu ku dhuftay oo maxaa la dhahaayay la guursaday, gabadhii way isla hadashay. Heer waxay bilowday markii dambe inay tiraahdo ninkan usoo samray een wax walba u sameeyey oo maanta aan geeri go-an taaganahay, waxaygii aan isaga ku bixiyey, kharashkii aan ku bixiyey uun hala ii raadiyo, hala i siiyo, saan berri isku furdaamiyo wuxuu ugu qabsado.
Waaye.
Marka maxaa la dhahay, aniga Style waa wacay, Adhisaaba iyadoo joogtaan wacay. Marka aan wacay oon ku idhaa Style, see xaaladdu waxu jiraan? Ilaa marka inta Soomaaliya aad tagtay aniga ninkaagiyo adiga hawlahaaga ma ogeyn. TikTokana xalay toolaadoo live ku jiraan, aad live ku jiraan aad ka hadlaysaan arkay. Wax walba ii sheegtay. Gaalka dil baa la gartiisana socodkaygana waa la duubaa. Habboone xaaladda waad la socotay igu tiri, Jigjigana waad ogeyd, Fadxina inaan wax walba u sameynayay, inaan dhulkaygii dadkaygii wax walba u wada gaday. Hase ahaatee waxay tiri walaal macaan, hadda waxba ma rabo, ninku wuuna guursadaa wuuna ka tagaa naagaha. Hadda se ahaatee laakiin Fadxi maanta taa hadduu sameeyey, cid aan ciirsi lama haysti, garabna ma haysti, wax aan maanta ku tiirsanay ma jirto. Waxa keliya ataan u baahanay tiri inaad ii kacdaan oo fanaaniintiinu aad ii kacdaan. Af buuxayna igu tiri Istaahil, haddaan kuleeyahay ood ii kacdaan wixii Ilaahay idinku ogyahay oo markhaati aad ii sheegtaan.
Aad Sheegtaan dee.
Fadxina aadan dhegeyso, Fadxina aan been la dul saarin, anigana aan been la igu markhaati furin. Waxaan rabaabay tiri dhulkaygii iyo lacag meesha idii oo dhan, hantidaydii oo dhan isaga dartii u gaday. Maanta markuu dhulka igu jiidana inaan waxaygii u baahanahay ood markhaati ka ahaydeen. Marka adaan kuu dhiibe walaalay macaanay, nin aad kow kaga soo bilowdo hal furaash aad wada seexanayseen weliba isna qol buu deganaa, iyadna qol bay degan. Markii dambena qolka iyadu deganayd bay usoo wada wareegeen oo ku yaalay maxaa la dhahaaye qumaadaha ku yaalay. Marka ninka aad usoo rafaaday ee intaasoo silac aad usoo martay, gabadhan u guursaday, wax aniga dhiba oo way qabtaa ma dhihi ma dhahayo, sababtoo ah naagani waa laysla guursadaa, ani saasay samaysana ma dhahayo. Laakiinse na gabadhii ninkii ay dhibkaa usoo martay, ay rafaadka usoo martay, oo hooyo lahayn, oo ay aabba lahayn, oo garab lahayn, oo gaashaan lahayn, oo hantideedii gacanta ku haysan, oo xilliga fankeedii ka faa'iidaysan lahaydna aan ka faa'iidaysan, maanta markii nacam dhulka kusoo dhacday inay isla hadasho oo ayadeedoo seven sevenkii dhimato u ekaato, maxaa diidaadaan kuu dhiibey?
Wallahi waa xanuun walaalo, waa xanuun.
Marka Istaahil guryahan iyo lacagtan iyo Fadxi darteed bay u gatay.
Yara Sugayno anaa weydiinayna inoo dhamay.
Istaahil Haye, weydii.
Marka arrintu waa sida walaal macaan ee gabadhanina maxaa la dhahaaye imika uu qabo ya.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Habboonay. Habboonay, Isagu muxuu ka shaqeeyey markii dambe ee winanta kuwa wacad furay, muxuu ka shaqeynayay?
Walaal, halkaa markuu ka shaqaynay dowladda unbuu la shaqaynayay, kaameramaanna uu ahaa, shaqo kalena uu hayay.
Ma uu marka lasoo noqday kadib ee gurigii soo baaba'ay.
Iyadana Markan ay Soomaaliya tageen weeyaan, laakiin markan ay Etoobiya wada joogeen kaameramaan madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar khaas u ahaa buu ahaa.
Markaa waan ogahay waxaan ka wadaa waa la baxsatay gurigii wixiiba weybisay, isaga dartii u baxday, wixii soo baaba'ay lasoo noqoy.
Isagu waa sheekhaal, isagu waa shariif.
Waa markii lasoo noqoy waa kan gabadhii ku wacad furay, balaayay ku dhici weyday haba ku ka shaqeynaya uu shaqeynaya baa tiri.
Haa. Dowladdu u shaqaynaya baayo.
Isla dowladdii uun deegaankii Isata Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya u shaqaynaya, haa. Iyaduna way shaqaysanaysay. Midda labaad waxay ahayd, been kuuma sheegaya aniga, maanta waxaa laga yaabaa gabadhan uu hadda qabay inay xigtaa laga yaabaa, sacab garatay maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegaya, gabadh yar banaystaa waatan gabadhayda agoontaa waayaa. Fadxi haddii la dhaho keliyaha u bixi, Istaahil waa u bixin jirtay, iska daa dhul ay u gaday hantiyaa u gada walaale.
Ah, jacayl
Haa, gabadh baa haysataa, maasha Allah hadda.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtaa qalbigu istaal waa qolama horta?
Waa sheekhaal Istaahil.
Okay, waa sheekhaal iyo Ashraaf.
Isagu waa Ashraaf.
Isaguna waa Ashraaf.
Markaa walaal, adaan kuu dhiibaye, gabadh yaroo hadda soo kacaysa oo wadatay iyo wixii wadatay iyo dhulkii iyo hantidii wadatay aan gacanta ku hayn, oo ninkii soo doorbitay oo meel cidlaa la soo degtay oo garab iyo gaashaan ka sugaysay. Carabiya laba carabiya ilkaa isku dhaceen, nin iyo naagtiina way isku dhacaan. Labada qof haddii isfahmi waayaan dariiqay kala maraane, ha kala maraan, ma xume eh. Ee maanta aan xitaa dhihin waxaasaa hoo, ama aan dhihin biilkaaga xitaa waan bixin karaa, oo ilaa hadda biil aan xitaa siinin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sayna waxay doonta ugu ekaanayn, sayna u ciil ooyeyn, sayna carabka u qaniinayn, sayna mararadeeda uusa ugu jabin. Walaa adaan kuu dhiibay.
Wallaahi walaalo.
Marka ayaan la dhihin Fadxi Istaahil waxba laguma samaynin.
Walaal maya Eeg, nacam, Istaahil maalintii imikana loo sheegay anigu maan joogin maalintaa Daahir Cali soo loo tagay, xaqiiqdii maan joogin, laakiin haddaan ku baraarugnay xog baa markaa noo daara.
Habeenka anaa wacay Haddana lambarkeeda xitaa anaa kuu soo dir walaa, habeenka anaa wacay.
Lambarkeeda noo soo dir bal Istaahil.
Naaway baad u tagtaan ku yiri, dhegayso. Waxay afka waxay ugu tiraa, "Haboone walaal, Fadxi waa ilmahayga aabii, shalay saan u jeclaaba maanta u jeclato, calafku soo dhammaaday, xitaa xumaan lama rabo," bay igu tiri. "Hadduu guursadina afar baa loo banay, cidkayga u baxo way furo, waxaana ka rabaabay," tiri, "wixii igaga baxay ee aan u lahaa anugu een anigu iska lahaabay," tiri, "inuu isiiyo, sababtoo ah maanta Jigjigaan saabaan caawa joogaabay," tiri, "Jigjigaan aan kusoo laabtaan rabaabay," tiri, "guri kuma haysto, hoy kuma haysto, kirada cid iga bixinaysa ma haysto, fankii sidii hore maaha, dowladda sidii hore maaha, gaashaan iyo garab ma haysto. Markaa shalay markaan u laabtiran igu lahaa anaa garabkaaga taagan, wax walba anaa kafaynaya, hadduu cidlada igu soo dhigay."
Anagoo dumara u kici lahayna walaal, sababtii waa aamusan tahay maxay tahay? Wallaahi bilaahi dumarka hablaha Soomaaliyeed oo dhan ba intay u kacaan baa maanta loo samayn lahaa wax ay at least xitaa ku shaqaysato.
Waxa u aamustay Istaahil dadka hadla maaha. Abaayo.
Ma fahanta?
Abaya, Istaahil dadka hadla maaha, garab ma haysato, walaal ma haysato, ehel ma haysato, qaraabo caadi oo si toos oo gabadha u caawiya ma haysato. Maanta dhulkuma le hal baloog oo Jigjiga kuma le, fankeedi sidii hore maaha oo Jigjiga waad arkaysaa. Waa inantaa yaree da'daa yar, haddana hooyo ah, haddana markay ay tiraahdo ninkii ay maxaa la dhahay jeclayd ay nolosheedoo dhan u hibaysay, wax walba u hibaysay, wuu guursan karaa, afar baa loo baneeyey. Laakiinse hadduu dhihi lahaa xitaa anaa meel deg ilmahaygana anaa biilinaya, waxba ma ahaateen.
Su'aal. Okay walaalo, inantu hadda waxay noo cadaysay qaaliyay inay markay kala tegeen kadib ay isguursadeen.
Weydii Istaahil Gadaal ma u guursatay dheh.
Waan weydiinayaa, way yara suga, anaa idin waan soo hordhigay, idinkana su'aalaad qabtaan. Aan ka yara dhamaysto. Habboonay walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inantu hadda waxay noo cadaysay inay markay kala tegeen kadib ay ninkan isguursadeen, nin kaloo inantan qabanaanay la sheekaysan, nin kaloo inantan qabanaanay guursan.
Walaalo reer TikTok Manaaley, reer TikTok iyo commentiilaha way arkayaan.
Ya.
Istaahil markii Fadxi arooskiisa lasoo dhigay ka hor ma soo hadal. Haddii la dhaho way soo hadashay, anaa kurka halkaa soo dhiganaya. Istaahil waxaa ka hadliya, waxay u aamusnayd inay runta horta ogaato. Ninku inuu naag horta la shukaansado way maqashay, laakiin gabadhan inay tahay in kale aan horta ma cadayn karo.
Miyuu qabay markaa xilligaa?
Wayna isku laayeen.
Maya, eeg.
Haa, isagoo furin xitaa marka arooskiisa lasoo dhigay Istaahil muu talaaqin. Jigjiga markay joogtay waa tan afkeeda igaga timi, anaa kuu soo qabanaya.
Ma hubtaa?
Gabadhi waxayna ku tiri markay Turkiga joogeen baa sheekaysan jirnaba ina dhahday, hadalku way hoos maray moogtahay.
Ma qabay mise ma qabin markaa? Waayahe, gabarh gabarh kale ku dul tagtay ma tahay mise ma aha?
Wuu qabay bay tiri.
Ah.
Manaale weydiinaya habaryare.
Abbaay, gaalka dil baa layidhi gartiisa si Manaal. Maanta ninkaadii barta kaba soo qaad abbaay, adoo ku wanaaji. Horta maanta halkaasaan wada taagannahay. Ani maanta gabadhan umusha inay xigtaa laga yaabaa.
Walaalo, eeg taas inagu waa okay. Okay.
Manaaley, soo horta xakaa ma wada taagnin, soo xakaa ma wada joognin. Istaahil se wuu oyday, waa u ooyi doontaa gabadha, uu xumayn doonaa ma dhahayo ama u wanaajin doonaa ma dhahayo, laakiin qayrkii loo xiiriyow soo qoyso adiguna.
Walaal, maxaad ka rabtaa gabadha miskiinta ayada? Ah. Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Manaalay, markaa inaad iisoo dhiib.
Haye, waan idinku soo horta su'aal baan rabaa inaan waxbaan rabaa inaan hablaha idiin sheego. Horta ninku hadduu adiga ku qabo iyo hadduu kaa tagaba, hadduu isagu naa guursado, walaal, isagaa u tegey, naagtana doortay, guursaday. Waligeed iyo alleed bay Soomaalida iska daayaysa. Kuwa nimaadeerkiyo walaalihii baaba noogu yimid TikTok iyagoo nin kala qaaday. Eeg, gabadha anigu ninka ay guursatay wax aan iyada xaggeeda kaga qaadi kara ma laha. Gabadhana isagaa ka tegey, gabadhana isagaa guursaday, gabadhana sabab aynu imika markaa inagu ma aha.
Af waxa Manaale waxay igu tiri weliba af aan gabadha kula hadlo ama af aan ku weydiiyo malabay tiri.
Ha. Yes, waa runteed, waa runteed, absolutely waa runteed.
Gabadha waxbana ma guursato, waxbana ma furtay tiri, isagaana i furay, isagaana naag raadsaday, laakiin maanta waxaan u baahanahay tiri haddii ilmihiisa garab igu siinaya.
Intaas aaminsanahay.
Wax lagu dayo dhan uu ka qaatay dee haddaad inantu saaxiibtihiin soo tii ka cabanayso tiri
Oo maya walaalo, wuxuu haaya aan kuu sheego horta Istaahil nolosheedoo dhan eeg.
social media oo dhan hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahay
Abaayo, social media maxaad ka sheegaysaa? Nolosheedoo dhan buu Istaahil gacanta ku hayay, gacanta ku hayay.
u sheeg meel ba lacag kama soo gasho haddeer.
TikTokii uu kala wareegay, hadda TikTok kalaa loo furay. TikTokii hoday hore dhowrka boqol ku marayey ma jiro hadda, TikTok oo cusub oo kale weeyaan. Istaahil waxay furatay TikTokeeda kale cusubna waa idiin soo sheer garaynaa haddaad u baahan tihiin TikTokeedii wixeedii hore oo dhan.
Doog salaamsan. Mm.
Kii hore isagaa haysta.